Waxaan tegaynaa gudaha Soomaaliya. Xiisadii u dhexeysay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo afjaraya. Waxaa laisku fahmayaa arrimo laisku fahmo oo toos ah, ama 2 sano hala wada joogo, waqti ha lagu darsado, ama Axmedoobe tiis ha loo daayo. Arrin badanaa la rabaa in laisku fahmo. Marka haddii Axmedoobe Xasan Sheekh isfahmaan, gobol Gadan Axmedoobe dib loogu celiyo, arrintiina madaxweynaha Soomaaliya oo yidhaahdo mandate aan ku darsanaa, dib dambena uma soo laabanayo, dadka Soomaaliyeed maxay kula tahay inay yeeli doonaan?
Anigu waxaan dhihi lahaa wax walbaba waxaa ka xun dagaalka. Wax walbaba wiilal Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo dowladda federaalka de waa unsala Soomaali weyo, qolana la yidhi Jubbaland baad kasoo jeedaa, qolana la yidhi federaalka kasoo jeedaa. Intii intay xabad isu qaadan lahaayeen, babta iska gelin lahaayeen, inay intay heshiiyaan qorshahooda uu waadix noqdo uu wuxuu lagu heshiiyaa ka fiican. Dagaal sidiisaba heshiis baa ka fiican. Dagaal annaga ma dhiirigelinayno, dagaal ma dhiirigelinayno. Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo aniga Fargod ahaan intuba waxaan u arkaa weli qof wadani oo liader oo ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo dee huhaadii baan anigu rabaa soo celiya, anigu weli ma arko. Laakiin waxaan u arkaa kuwayaalahan, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Axmed Madoobe ha noqoto ama Siciid Cabdullahi Deni ha noqdee, inay intay dagaalami lahaayeen oo wiil Soomaaliyeed oo askari oo hooyo dhasho Soomaaliyeed ay labada wiil Soomaaliyeed isku dili lahaayeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa yaa ka badane, inay intay heshiiyaan wuxuun ismalmaluuqdaan, ila malmaluuq weeyaane, intay wuxuun malmaluuqdaan oo ku heshiiyaan, inay dhahaan waxaasaan ku heshiinay, ama 2 sana ha ku darsadeen ama 3 sana ha ku darsadeen, kolley intan hadda joogto way un tegi doonaan oo dad un wadaniyiin oo quman oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed mideeya oo laanlaantan iyo calankan iyo qaydka, qayd baan u aqaanay, qaydkan maxaan ku dhahay laga taagay geed walba ka bilow Jubbaland ilaa iyo maxaan ku dhahay ilaa iyo Lowcadda laga taagay qaydkan yararka, qolo walbaba tiri geed hoostii baan ka lulanay, waa calankii Baashi, waa calankii Budhubadhaada la yidhi. Calanka intii meesha laga suuliyo oo calankii Cawaale laga taaga meesha oo ummadda Soomaaliyeed mid noqoto, karaamadeedii iyo sharafteedii loo soo celiyaan rajaynaya. Marka inta ka horeysa wuxuun intay ku heshiiyaan, intay dagaalami lahaayeen, war wuxuun ku heshiiya waan la hosdaaye oo ha dagaalamina.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wax kasoo kordho xaaladda gobolka Gedo oo weli aad u cakiran iyo dood markaas ku saabsan shirkaasi Kismaayo ayaa weli socoto, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Mahad Maxamed Salaad oo marka ah taliyaha NISA iyo Axmed Cabdikaari Qorqoor oo siyaasadooda aad u kala fogeed islamarkaana isku haystay xilka Galmudug ayaa shalay ka heshiiyey doodihii u dhexeeyey, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan jirin hanjabaado ama markaas xil la iska ceersanayo. Arrintaasna way ku kala markaasi isku fahmeen oo way ku heshiiyeen. Si walba ahaatoo arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ka dhaadhicin layahay saddexdii maamul goboleed asaga saaxiibka la ahayd oo xisbiga KBS ka tirsaneed, waxayna sheegeen in ay doonayaan in isbedel la sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga isla dhamaystaan, haddii muddo koris oo samaystana ayagana ay u sameeyaan, haddii kaleetana aan markaasi suuragelaynin in Axmedoobana la aqoonsado, ayaguna ay yiraahdaan la yiraahdo doorashada ma qabsan kartaan. Firdhiyana shalay uu qabsaday, Axmedoobana tiisi la aqbalay, ayaguna tooda markaasi la diidi doono inaysan suuragal ahayn. Si walba ahaataba dood ayaa u dhexayso shirka ay leeyihiin, wax kasoo kordho waa arki doonaa.
Gooni qolada waxay leeyihiin Axmed Madoobe haddii 5 sano la siiyo, annagana 5 sanaan qaadanaynaa.
Maya, anaga doorashaan galayna ay leeyihin oo doorasho anaga dadbanaan qabsanayna.
Oo 5 sana isku caransubayna.
Haa. Marka dee Axmedow haddii oo 2 sano mandate la siiyana, annagana 2 sano mandate ana la siiyo, madaxweyne hadduu 2 sano qaato waa isla dhamaysanaynaa. Waxaa markaasna waxay noqonaya wax loo wada sameeya. Laakiin Axmedoobe waqtigiisa loo ansixiyo, doorashadiisa dambe loo ogolaaday, Firdhiyana shalay loo ogolaaday, maantana anagana loo diido, suuragal ma aha. Marka taasay dood badan ka Haa.
Taasay doodu ka taagan.
Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan tagno buuraha Calmisgaad, weli dagaal culus ayaa ka socda halkaasi. Ciidamada Puntland oo markaasi dagaal badan la galay kooxda Daacishta ayaa la sheegay inay weli baadigoobayaan ninka ugu sarreeya, Cabdiqaadir Muumin, oo ah ninka Daacishta ugu sarreeya ee 15-kii sano ka badan buuraha Calmisgaad iyo Galgalo ku maamulayay. Ugu dambeyntiina Galgalo laga soo saaray, Calmisgaadna inta badan laga saaray. Haddana waxaa leeyahay ku dhuumaalaysanaya Caalmadow, inkastay leeyihiin ninka waa lalayahay, jaani cirib meeloo dhigay, ma badoo ka baxay mase waddan kaloo aaday, dadku way isweydiinayaan. Si walba ahaataba dagaalka halkaas ka socdana ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa weli qoorta iskugu jiro dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo nimanka la yidhaahdo Oromada. Oromadu waxay rabtaa inay 100,000 in ka badan oo ciidan ay keento, 3 milyan oo Oromo iyo Amxaaraan lasoo dejiyo gobolada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Taasna ummadda Soomaalida way diideen, dagaal ayaana markaasi ka xigna ay leeyihiin. Jabhaddii ONLF ayaa dib loo asaasaya. Fargodow, maxay kula tahay?
Wallahi dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida inay wax iska celiyaan oo boobka iyo dhulballaarsiga iyo qorshe xumada iyo guracnaanta inay diidaan horta xaq bay u leeyihiin. Waa dad Islaam oo Ilaahay ku xidhane, in qorshaha guracana Itoobiya wadda ay diidaan xaq bay u leeyihiin. Meesha la leeyahay Goday Dad 800,000 waa 1 malyan bay ku dhowday. 800,000 baa fayska hore lasoo dejin oo beeraley, xoola dhaqatay, xoola dhaqata ah. Yacni waa Oromo oo lasoo dejinayo wey.
Waa lagu nabaad guurinaa macnaha.
Waa lagu nabaad guurinaya. Intii in leeg baa yaa la rabaa in lasoo dejiyo. 3 milyan baa lasoo dejinaya gobolka Goday, gobolka Quraxayna intii in leeg baa lasoo dejinayaa. Yacni waa dad raba khayraadkii gobolkaasi ogaadeen in ummad kale oo 4 milyan iyo 5 milyana in lagu beero oo Oromo ahoo, maxaan ku dhahay, bahalkii ay raba ayay doonayaan Itoobiyaanku.
Oromadana waxay aaminsan tahay dhulkan Soomaalidaba in Oromo laga celiyo marka hore.
inay Iyadu leedahay oo laga ceeyo, Soomaalidana la bahdilo oo laga waxeeyo, laakiin dadka Soomaalida way diidan yihiin. Ninkan hadda hogaanka ku ah meesha iska jaajuus buu hadda weeyaan, waa jaajuus baan u aqaanaa ina Cagjara, waa iska masaa'ibta kolley ummadda Soomaalida haysatuu ka mid yahay. Waxaa weeye isaguna wuu u goldoloolinaya isagoo kursigiisa, maxaan ku dhahaa, ilaashanaya oo kursigaasi, maxaan ku dhahaa, ilaashanaya.
Soomaalidana kursigiisa ilaashanaysa. Cabdile shalay wuu ilaashanayay, waxaa la dhahay jaajuus wuxuu yahay Tigre, kan hadda waa ilaashana, waxaa la leeyahay wuxuu yahay Oromo. Xasan Sheekh Maxamed waxaa leeyahay wuxuu jaajuus u yahay Qatar iyo dowlado kale iyo Imaaraad. Qolo kale Axmedow waxaa leeyahay Etoobiya jaajuus u yahay. Dee ummadda Soomaalida qof kastaba hadii la yidhi jaajuus hadda maxaa la sameynaya?
Hade maya.
Ay Xamse Barre hadda ninkii jiheeya hadlaya wuxuu yidhahda Xamse Barre waa jaajuus Itoobiyana. Waxyaabo lala yaabo baraha bulshada ku jira.
Haddana baa kuu sheegaya arrinta. Horta bini aadamku waxaa la yidhi dadku waa shuhadaaullahi fil ardi. Waa dadku waxa weeyaan waa makhraatiga, maxaan ku dhahaye, ardada ku nool ee waxaan xaqiiqada ka makhraatiga ah.
Laakiin dee dadku soo inay dambaabayaan uma eko, qofkan iska qiyaasayaan inuu wax yahay.
Horta qofka ugu horreeya ee aaminsanba dadkan idilba inay wada kharib yihiin, madaxda maanta Soomaaliya meeshay doonaan ba ha joogaane, dadka aaminsan inay wada kharib yihiin baan horta anu kow ka ahay. Lianna maxaa
Qof fiican hadduusan ku jirin dee markaasi see loo See ku dhici karta?
way ku jiraan.
Bini aadamku waa waxaas dhamaanay.
Sultan, waan ku wadaa. Aniga waxaan aaminsanahay Cagjar ka bilowga Soomaaliya kuwan hadda joogo idilba waxaan waayey nin dad Soomaaliyeed ka shaqaynayaan waay. Fiiri, tusaalahan rabaa inaan ku siiyo. Waddanka la yidhaahdo Rwanda 1994-tii buu burburay. 6 year markuu 6 sano markii uu joogay ninka lagu magacaabo Paul Kagame, waddanka idil dhalu ka dhigay, waddankii waa qani ka gir ka gir, waxa weeye dowladnibaa ka jirta.
Dadkiisa garab istaagay.
Soo waxaad gartay ma? Ummadda Soomaaliyeed dad garab istaag ma aha. Marka hadda tusaale ahaan taariikhdan dib loo akhrinayo, qofka wax dhisa inay ummaddu garab istaageen, ummadda waxaa laga rabaa qofka leaderka inuu jiheeyaa laga rabaa. Ninka leaderka ayaa la rabaa ajende intuu la yimaado inuu jiheeyo oo meel sare geeyo.
Soomaalida ma jiheysmaysa, qabiil adil. Hadda Cagjar markii Cabdile uu joogo waa ka fiican tahay oo hadda dad laguma laayo dowlad deegaanka, dad laguma laayo. U kaadaan dhamayste. Dowlad deegaanka dad laguma laayo waqtiga Cabdile, hadda waqtiga Cagjar ka fiican. Maxaa la yidhahdaa, Xasan Maxamed hadda amni oo magaalada Muqdisho keeno, isbedel oo keenay. Axmedoobe ciidamada aragtoo tababaray oo Shabaab uu la dagaalamay. Sayid Cabdullaahi dina buuraha Calmiska dadku la dagaalamaya. Cabdiqaadir Firdhi waa kaa Somaliland ku dhegan. Nin walba barnaamij uu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay hebel waa jaajuus, ma shaqeeyo, waxba ma taro, ummadii oo qarrabay. Farmaajo waa kaasaa 5 sano oo shaqeynayay, maxaa la yidhahdaa, ciidamo dhisaa la dhahay. Maxaa marka qof kasta oo lagu dhegan yahay, qof la dhaafayo Soomaali ma jirto. Maxaa lagu dhegan yahay? Ninkan dembiyadiisa oo galaya iyo inuu waxna qabanayo waxna qaldaya laga yaabaa, waana bini aadan. Laakiin waxaa yeelaya qabiilka. 114-tan aqaana ka akhrisan maya ka adaga Soomaaliya tirahda. Ninkan asagoo wax wado fiican yaa leeyahay waxba ma wado. Marka taas dee soo dhibaato ma?
Horta war baan kuu sheegaya. Aniga nin baan mar walba waan sheegaa, nin baan ii kala caddayn. Ninkaan ii kala caddayn waxa weeye nin qolada horta iyagu reer Khaatumo waa iska bilowba oo ayagaas waxa weeye waan ka bootinaya. Ninna iima kala caddo, waa ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro qaabkiisa iyo qaabku wuxu maamulahayo iyo nin hadda ma garanaysaaye hawlihiisu aad u qarsoon yihiin weeye. Qofku hadduu hawlihiisa iyo qaabku doonay u qarsoon yihiin muddo yar rawuuba joogo hal sane eh, weli waxbaa iga maaragtay, waxbaa iga iima cadda, ninkaas iima cadda. Laakiin Cagjar baan xog ka haya. Cagjar waxaa la leeyahay dadkii nabadgelya heleen. Nabadgelyada Ilaahayna waa keenay isbedelkii nimankii EPRDF la odhan jiray ee TPLF waddanka haystay baa meesha ka baxay oo laga awood roonaaday. Jabhaddii dagaalamaysayna way soo xarootoo qorigii bay dhigtay. Cagjar waaba nin ciilqabo oo waxa weeyaan nin isagu haddii bay kuusama ogol yahay ummaddan ama naxariis ama magaciisii ku keenaya ma ahe, hadday jabhadu dagaalamayso ilay wuu ka daraan lahaa, ilay wuu ka daraan lahaa. Soo waxaad gartay maaha? Waxaa kuu saaray kuwa kale. Kuwa kale tusaale ahaan Axmed Madoobe hadda ka bilaabay. Axmed Madoobe 13 sano haya, muxuu ka bedelay? Waata hadda meesha la yidhaahdo haddii bay kuusama ogol yahay Kismaayo dusheeda iyo qolyihii iyo u fafadhiyaan, ciidankii ugu faraha badnaana wuu haystaa.
Haddee
Aan ku dhameeyo. Xasan Sheekh Maxamed doorkii labaad buu Yuu soo noqday. Magaalada Muqdisho laleeyahay waxbaa amni noqotay ka noqotay. Waxaa la aaminsan yahay nimankii marka ayagu mucaaradka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay in ay qolyahan u golduleelinayaan oo lalahaa dowladii hore ma garanaysaaye soo gala oo niman yahow soo gala oo bula buruufkooda intii lagu soo qaado dadka lagu qarxinaya si magaalada Muqdisho dadka loo kiciyo.
See loogu qarxinaya Xasan Sheekh markii asaga madaxweynaha ahaa Madaxtooyada Soomaaliya loogu galay?
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Hatta hadduu quman yahay, wuxuu yiri waxaan la dagaalamahayaa, waxaan la dagaalamaya Xasan Sheekh wuxuu yiri waxaan la dagaalamaya kooxaha argagixisada, soo mahayn? Diyaaradunba odaygii saaran yahay intuu la dagaalamo ciidankii dhiirigeliyo oo mushaarka loo kordhiyo oo la waxeeyo oo kacay la yidhahdo ummadda Soomaalida la madeeyo, ma maxaan ku dhahay?
Ama Soomaali mideys mayse sanaduu ku daba naqanayo jiidda hore ku jiray oo madaxweynaha naftiisu halis geliyey, saan macquul maa la dhahaye oo meelihii asaga oo jooga xataa la weeraraye, dadkii la shaqayn waaye, ummaddii la shaqayn weyse, ummaddii qabiil ahayd.
Maya, cid qabiil uhoo Xasan Sheekh qabiil ku diidan ma jirtay.
Maxay jiri weyse? Qabiilka Abgaal asaga ka dhashaa ku diidan oo agoon yar niman la yidhaahdo Sheekh Shariifka amar qaataa ka soo baxay Ceelbaraf iyo Ceeldheer iyo Biyo Caddo iskaga soo baxay oo maxaa la yidhahdaa afar tuulo ka soo baxay oo waxay uga soo baxeen ayagoo difaacan kara magaaladoodii Sheekh Shariif dartiis iyo Xasan Sheekh oo meesha ka tago. Marka siyaasaddu waa la ogyahay Fargodow, waan arki doonaa meesha ku dambeyso. Doodeenana mar kalean ka dhiganaynaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.